Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii baabu macrifati calaamaati alicraab. Marka waxaynu soo qaadanay si guud labada masale oo uu ka warramo. Waxaynu maanta ka bilaabeynay akhrinta matniga aynu akrinaynay. Waxaa uhi musanifku raximah llah: baabu macrifati calaamaati alicraab, ay hada baabu bayaani macrifati calaamaati alicraab. Wuxuu baabu yahay, buu yidhi, icraabka calaamaadkiisa garashada la garanaya in la caddeeyo oo calaamaadkii qeybihii ay lahaayeen la tilmaamo. Waxaa uhi: lirafci, rafci waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamado afar ah. Addamatu, damadii, wahiya damadu alaslu, iyadaa asalkii ah, walwaaw iyo wowdii iyo walalifu aliftii iyo wanuunu nuuntii. Wahiya wowda iyo alifta iyo nuuntu naa'ibatun, waa mid wakiilka ah, can idamati, damadii wakiilka ah. Musanifku raximahullah waxa uu hore inoogu soo tilmaamay aqsaamta icraabku inay afar yihiin. Afartiiba mid kasta waxa uu sheegi doonaa calaamadda u khaaska ah ee uu kaga khaaska yahay noocyada kale. Waxa uu hormariyey musanifku calaamaadka rafcaha ayuu hormariyey. Sababta uu hormariyeyna waxa weeyaan licadami istiqnaa'i alkalaami canhu, hadalka ayaan ka maarmin, waayo waxa aan jirin hadal aan marfuuc ku jirin baan jirin, saa laajigeed ayaa uu u hormariyey. Waxa uu tilmaamay afar calaamadood inuu leeyahay. Afartaa calaamadood waxaa asal u ah, buu yihi, damada ayaa asal u ah. Macnaheedu waxa weeyaan rafca haddii la helayo dame ayaa u asalo. Haddii dame ay suuragal tahay inay meesha timaado, maqaamka ay soo istaagto, qeyrkeed meesha ma imanayaan, iyadoo ayuunba imanaysa. Waxa uu tilmaamay saddexda soo hadhayo, waa wowdii iyo aliftii iyo nuuntii, inay wakiil ka yihiin damada ay wakiil ka yihiin. Mid kasta iyo mowdica uu dego markaa iyo calaamad kasta iyo mowdica ay degto ayuu markaa tirinaya. Oo wuxu uhi: fa ama damatu, damadii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa, hiya oo damadii, calaamatan, sumad bay noqonaysaa, lirafci, rafci, sumadaasoo lirafci, rafci u sugnaatay, fii arbacati mawaadica, meelayo afara dhexdood. Fil ismi, ismigii dhexdiisay noqonaysaa, ismigii almufradi, la goonida yeelay, munsarifan kaana, munsarifan, munsarif mid sarfoomaya, kaana ahaaya huwa oo ismiga mufradkii, aw kayra munsarifin, ama midaan sarfoomaynin ahaaya. Wadalika tusaale naxwu qaala allahu oo kale weeye, waid qaala Ibraahiimu oo kale weeye, waid qaala Muusa oo kale weeye. Wa fii jamci tagsiiri, kala burburiye jamciisi dhexdiisana way u ahaanaysaa calaamad, munsarifan kaana, mid sarfoomaya ahaaya huwa kaa jamcu tagsiirkii, aw kayra munsarifin, ama mid aan sarfoomayn ahaaya. Wadalika tusaale naxwu qaala asxaabu Muusa oo kale weeye, wamasaakinu tardawnaha oo kale weeye, wa min aayaatihi aljawaari oo kale weeye. Wa fii jamci lmu'anathi saalimi, wa fii jamci lmu'anathi, dhadiga jamciisi dhexdiisana u ahaanaya jamcii asaalimi nabadda galay, wamaa xumila calayhi, iyo wixii lagu xambaaro jamaca mu'anathu saalime sidiisoo kale la icraabo. Wadalika tusaale naxwu waxa u tusaala, wadalika tusaale naxwu waxa u tusaala idaa jaaaka almu'minaatu oo kale weeye, waulaatu laxmaali oo kale weeye. Wa fi lficli, ficilkii dhexdiisana way u ahaanaysaa calaamad ficilkii almudaarici, mudaaric, alladii kaasoo lam yatasil, aanu la xidhiidhsan, biaakhirihi, aakhirkiisa, shay-un, shayna aanu la xidhiidhsan. Wadalika tusaale naxwu narfacu darajaati man nashaau oo kale weeye, wallahu yadcuu ilaa daari salaam oo kale weeye. Sheekhu raxmat ullaahi calayhi waxa uu inoo tilmaamay damada iyo mawaadicda ay degeyso. Qaabka markaa uu u tilmaamayaana mawaadicda waa inagii laba qaayibood aynu u tirin jirnay markaynu tirinayno. Mar aynu u tirino calaa dariiqati alijmaal iyo calaa dariiqati atafsiil. Iminka isagu wuxuu u tirin doonaa calaa dariiqati lijmaal, oo ismi mufrad intuu idhaahdo waxaa odhanaya munsarifan kaana aw hayra munsarifin, munsarif ahaaya ama hayr munsarif, labadiiba isku daraya. Ficilka mudaaric oo kalena wuxuu wada odhanayaa un saxiixul akhirkiisi, muctalil akhirkiisi, magicii ay wadaagayeen buu sheegayaayo, alficlu mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun, kaasun buu sheegay.
Waay, wuxuu ihi damadu afar meelood bay degtaayo. Meesha koowaad waa ismigii mufradka ahaa, kiisa munsarifka iyo kiisa aan munsarifka ahaynba. Kiisa munsarifka waxaa laga wadaa, hore inagu usoo tilmaamnayo, inuu aqbalayo tanwiin. Ka aan munsarifka ahaynna waa kii aan aqbalaynin tanwiinta. Saddex tusaale ayuu markaa ka bixiyey. Waxa uu ka koowaad qaala Allaahu. Allahu waa lafduljalaalaha weeyaan tusaaluhu. Allahu waa ismi, lafduljalaaluhu waa ismi mufrada weeye, waana munsarif, waana rafcisan yahay, oo inuu rafcisan yahay waxaynu ku garanaynaa damada saaran aakhirkiisa. Tusaalaha labaad uu ka bixiyey waid qaala Ibraahiimu oo kale weeye. Ibraahim waa ismi mufrad ah, laakiin waa hayru munsarif weeyaan, waanu rafcisan yahay. Calaamadda rafcahee lagu garanayaana waa maxay? Damada saaran. Tusaalaha saddexaad oo keenay waid qaala Muusa oo kale weeye. Muusa waa ismi mufrada, laakiin tusaalahan wuxuu ku keenay oo uu isaga u keenay waxa weeye inuu kuu caddeeyo damadu inay noqon karto muqadara. Labadii tusaale hore damadu maxay ahayd? Daahir bay ahayd, soo maha? Laakiin waqtiyada qaarkood damadu waxay noqon kartaa muqadara. Saa laajigeed tusaalahan wuxuu kugu keenay inuu ku tusiyo inay damadii muqadara ku tahay aakhirka Muusa, inay muqadaro ku tahay aliftaasi. Sababta diidaysana insha Allah fasal buu inoogu keenayaa, sababta muqadaraadka loo qadara ee taqdiirku u timaado. Waay, meesha labaad waa jamcu tagsiirkii. Jamcu tagsiirka ama munsarif ha ahaado ama kayru munsarif ha ahaado, isagana saddex tusaaleu ka bixiyey: miduu munsarifka u tusaaleynayo iyo miduu kayr munsarifka u tusaaleynayo iyo miduu u tusaaleynayo isagiiyo damadii ay muqadaro ku tahay. Waay, tusaalaha koowaad waa qaala asxaabu Muusa. Asxaabu waa jamcu saaxib, jamcu saaxib weeye, waa jamcu tagsiir. Waday isku mid maaha asxaab iyo saaxib, ma isku mid ba muuqaalka? Jamcu tagsiirku kii muuqaalkiisa la bedelay buu ahaa markii la jamcinayay, soo maha? Waay, waana munsarif asxaab, oo tanwiintii way aqbalaysaa, way rafcisantahay. Iminka halkan markaad eegto inay rafcisantahayna waxaynu ku garanaynaa damada saaran baynu ku garanaynaa. Waay, wa masaakinu tardawnaha. Waay, masaakinu waa jamcu maskan. Waay, iyo isaguna waa jamcu tagsiir weeyaan, laakiin waa hayru munsarif oo ma aqbalayo tanwiin, ma aqbalayo. Ismigan haddaba hayru munsarifka ee jamcu tagsiirka ah wuu rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahayna waxaynu ku garanaynaa calaamadda aakhirkiisa saaran oo damada ah. Ka saddexaad ee uu tusaaleeyey waxa weeyaan wa min aayaatihi aljawaari. Halka maqsuudka uu ujeedaa kaa saddexaad uu ujeedaa waxa weeye aljawaari. Aljawaari iyaduna waxa weeye jamcu tagsiir weeyaan, laakiin wuxuu halkan tusaalahan u keenay inuu kuu ishaaro inaan farqi u dhaxaynin inay damadu noqoto daahira iyo inay noqoto muqadara. Oo halkan iminka damadii ayaa muqadaro ku ah oo hal xarafka ugu dambeeya ku qadara, laakiin labadii hore damadu way ka muuqatay. Waadix soo maa? Meesha saddexaad ee uu yihi damadu way degaysaa waa jamaca mu'anathu saalim. Jamca mu'anathu saalimna waa garanaynaayo, wuxuu ahaa maa jumica bialifin watain masiidateyn buu ahaa. Waayo, jamca mu'anathu saalim wuxuu sii raaciyey wamaa xumila calayhi, iyo wixii jamaca mu'anathu saalim lagu xambaaro, bimacnaa ulxiqa bihi, la haleeshiiyo. Waxaa jira fasalka mucrabaadkay noogu imanayaane jamaca mu'anathu saalim iyo jamaca mudakaru saalim iyo almuthana, saddexdaa shayba waxaa jira ashyaa aan xaqiiqa ahaan iyaga ka tirsanayn, laakiin sidoodoo kale loo icraabo. Kelimaad aan iyaga ka tirsanayn haddana loo icraabaya maxay? Sidoodoo kale loo icraabaya. Sabab baana keenta. Sababtaa keenta insha Allahu tacaala waa tilmaami doonaayo, waxay noogu imanaysaa baabka fasalka fasalkan ku xigay noogu imanaysaa, fasl mucrabaadka, oo jamaca mudakaru saalim iyo jamaca mu'anathu saalim iyo muhanuhu saddexdooduba waxay leeyihiin shuruud u gaar ah. Maxay leeyihiin? Shuruud u gaar ah. Oo kelmadda markaynu odhanayna kelmaddaasi waa muthana, shuruud bay leedahay. Kelmaddaasi waa jamac mudakaru saalim, shuruud bay leedahay. Kelmaddaasi waa jamac mu'anathu saalim, haakadaa saasoo kale shuruud bay leedahay. Shuruudda wixii laga waayo, muuqaalkoogiina u eeg, shuruuddiina aan wada oofsanin oo shardi ama laba shardi ay ka maqan yihiin, ayaa mararka qaarkood waxaa la icraabaa sidooda loo icraabaa. Maxaa loo icraabaa? Sidoodaa loo icraabaa.
Oo muhanihii ayuu shaygani la mid yahay, ayuu xagga macnahoo kale tusaale ahaan kala mid yahay, laakiin shuruuddii muhanaha ee tusaale ahaan haddii la badiyo 11 bay shuruuddu gaadhaan muhanaha, shuruuddii muhanaha lagama wada hayo, lagama wada helin. Maadaama shardigii aan laga wada helin, haddana culimmadu waxay u icraabeen oo carabi ay u ilxaaqisay sidii muhanaha oo kale, qeyb shuruuddii ka mida maadaamoo laga helay. Marka lagu leeyahay jamac mu'anathu saalim wamaa ulxiqa bihi ama wamaa xumila calayhi, marka lagu leeyahay waxaa looga jeedaa waxaa jira ashyaa shuruuddii jamaca mu'anathu saalimna aan laga wada helin oo wax ka mida laga helay, ayaa waxaa loo icraabayaa sidii jamaca mu'anathu saalim. Xaqiiqatanna jamac mu'anathu saalim kama wada tirsana. Soo waadix maaha? Waayo, ashyaadaasi waxaa ka mid ah tusaalaha uu inoo keeno ulaatu baa ka mid ah. Ulaatu wa ulaatu laxmaal. Ulaatu lafdigaa ulaat jamac mu'anathu saalim ma aha, laakiin wuxuu ka mid yahay ashyaada loo icraabo sida jamaca mu'anathu saalim, waxaana la ilxaaqiyey oo la raaciyey jamaca mu'anathu saalim baa la raaciyey, waayo waxaan laga wada helin shuruuddii loo dhigayay jamaca mu'anathu saalim loo dhigay. Waadix soomaha culimo? Shuruuddaas markaa markaynu barannaynu fahmaynaa sideebaa loo raaciyey iyo sidee loo raacay, soo saama? Shuruuddaasina waxay noogu imanaysaa fasalkan ku xiga baabka. Waay, laakiin imika waxaan doonaya inaad sii fahantaan wamaa xumila calayhi, inaad sii fahantaan. Halkan ma la fahmay wamaa xumila caleyhi? Ya waxaa looga jeedo? Waay, yaa sheegaya waxaa looga jeedo? Haye.
Waxaynu nidhi jamcu mudakar saalim iyo musanna iyo jamcu muanas saalim Intuba shuruud bay leeyihiin.
Sax. Sax.
Waxaa jira waxyaabo shuruudii laga waayo.
Haye.
Laakiin qaabkooda way.
Qaabkooga laakiin waay. Sax.
Marka icraab ahaan baa loo.
Icraab ahaan baa loo raaciyaa marka. Axsanta, jazaaka Allah khayr. Waay, tusaalayaal buu markaa bixiyey oo wuxuu tusaale ka bixiyey jamci mu'anath saalim. Tusaalahan idaa jaaka almu'minaatu, almu'minaatu waa jamc mu'anathu saalim, waanu rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahayna waxayna tusinaya damada aakhirkiisa saaran. Waxaa kaloo u raaciyey wamaa xumila calayhi, ama ashyaada la raaciye sida jamca mu'anathu saalim loo icraabo oo ulaatulaxmaal, lafdiga ulaat waa isaguna waa sidaasoo kale waa rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahayna waxayna tusinaya damada aakhirkiisa saaran. Waay, wuxuu ihi meesha afraadee calaamadu ay degto, damadu ay degtaa, waa ficilka mudaaric, ficilka mudaaric oo aan aakhirkiisa waxba la xidhisan, alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay-un. Ficilka mudaaric aan aakhirkiisa waxba la xidhisanna imse shay baa laysku odhan jiray? Ha, laba shay soo maaha? Maxay kala ahaayeen? Saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Labadoodiiba waxaa calaamad u noqonaysa damada, calaamad u noqonaysa markay rafcisan yihin. Saxiixul aakhirka dhammaantii damadu way ka muuqanaysaa. Muctalul aakhirka ka warrama, damadii maxay ku noqonaysaa? Muqadaray ku noqonaysaa, muqadaray ku noqonaysaa. Tusaalayaal buu keeno, narfacu iyo nashaau labaduba waa maxay? Laba ficil mudaaric soo ma? Aayaddaa ku wada jiraan dee, narfacu darajaati man nashaa. Waay, narfacu iyo nashaau labaduba soo ma aha laba ficil mudaaric? Labaduba waa laba ficil mudaaric weeyaan. Labadoodubana waa saxiixul aakhir mise muctal aakhir? Saxiixul aakhir weeyaan. Labadoodaba ma waa rafcisan yihin? Inay rafcisan yihinna waxaa ina tusinaya damada aakhirkooga saaran ayaa ina tusinaya. Waay, tusaale kalu keenayo, wallaahu yadcuu. Yadcuu waa maxay? Waa ficil mudaaric soo maaha? Waana muctal aakhir mise saxiixul aakhir? Muctalul aakhir weeyaan. Damadii way ku qadarantahi kan, damadii way ku qadaran tahay oo isaga kama soo muuqanayso, muctal aakhirka kama soo muuqanayso. Waayo, calaamadii labaad buu gudagalo, wuxu uhi wa ama alwaawu, wowdii miyaa, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya wowdi, hiya oo wowdii calaamatan, calaamad iyo sumad bay noqonaysaa, sumadaasoo lirafci, rafci u sugnaatay, fii mawdicayni, laba meelood dhexdood. Carabkun baynu marinaynaa dee, horeynu soo sharaxnay sooma? Waay, fii jamci lmudakari saalimi, jamci dhexdiisa, mudakarka jamciisii dhexdiisa, jamacii asaalimi nabadgalay, wamaa xumila calayhi, iyo wixii lagu xambaaro jamacaasi. Wadalika tusaale naxw wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna oo kale weeye, iyo wain yakun minkum 20 saabiruuna oo kale weeye. Wa fi lasmaa'i, asmaadii dhexdeeda, asmaadii asitati lixda ahayd. Wahiya asmaadaasi abuuka weeye, wa akhuuka weeye, wa xamuuki weeye, wa fuuka weeye, wa hanuuka weeye, waduu maalin weeye. Wadalika tusaale naxwu Qaala abuuhum oo kale weeye, iyo la Yuusufu akhuuhu axabu ilaa abina mina oo kale weeye, wa jaa xamuki oo kale weeye, wa haadaa fuuka oo kale weeye, wahanuuka weeye, wainahu laduu cilmin oo kale weeye. Waayo, halkanna sheekhu waxa uu kaga warramay calaamadii labaad oo wowda ah. Calaamadda labaad waxay wakiil ka noqotaa wowdu damada ayay wakiil ka noqotaa laba meelood dhexdood. Wowda waxay idhaahdaan waa bintu addamma, bintu he addamma, liannahu haddaad damada sii yar jiido maxaa ka dhalanaya? Wow baa ka dhalanaysaa. Markaasay yidhahdeen bintu damma. Calaamad waxay noqonaysaa rafci u noqonaysaa laba meelood. Meesha koowaad waa jamcu mudakar saalim, jamca mudakaru saalim. Jamca mudakaru saalim hore waa inagu usoo marnayo, waa wixii laba wax ka badan ku tusinaya iyadoo lagu kordhinaya aakhirkiisa maxay? Wow iyo nuun ama ya iyo nuun. Haddaba wowda lagu kordhinaya waa wowdii rafcaha. Xaaladee wowda lagu kordhinaya? Waa markuu rafcisan yahay. Markuu rafcisan yahay maxaad ku kordhinaysaa? Wow baad ku kordhinaysaa. Nuuntan yaree lagu kordhinaya mar walba la socotaana, nuunta yar waxa weeyaan ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Nuuntan waa maxay? Ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Ismigii mufradkaa markuu joogay tanwiin baa la socotay. Tanwiintii la socotay waxaa wakiil ka noqonaya marka jamac laga dhigo oo bedel ka noqonaya halkeedii nuuntan yar. Nuuntan yar ba maxay bedel ka noqonaysaa? Waxay bedel ka noqonaysaa tanwiintii saarnayd. Tusaale ahaan almu'minuun mufradkii bal u celiya, mu'minun soo ma? Mu'minun waayo soo muu tanwiinsanayn? Waxaa lagu yihi jamc mudakaru saalim oo rafcisan ka dhig, wow iyo nuun baad ku daraysaa soo maha? Muxuu noqonaysaa? Mu'minuun. Wowdani waa calaamadii rafcehoo dee damadii bay wakiil ka tahay. Nuuntanina waa maxay? Ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Waxay ciwad ka tahay maxay? Tanwiintii ismiga mufradkaa ku jirtay. Ma fahanteen markaa nuuntaas halkay ka imanayso? Waay, waa sidaas weeye. Halkan haddaba sheekhu wuxuu tilmaamay jamca mudakaru saalim calaamadiisu inay wow noqonayso markuu rafcisan yahay. Waxaa la mida jamca mudakaru saalimna wixii jamca mudakaru saalim la haleeshiiyey sidiisoo kale loo icraabo. Waa ashyaadii aynu iminka sheegaynayo. Jamca mudakaru saalim shuruud buu leeyahy. Laba meelood baa laga kala keenaa jamca mudakaru saalim, ismi jaamida ama wasfi. Insha Allahu tacala fasalka fasalkan ku xigaynu ku arkayna. Labadaa meelood ee laga kala keenaya mid kastaaba shuruud buu leeyahy. Laba qaybood oo carabi, laba qaybood oo asmaada ka midaba ayuu ka yimaadaa jamca mudakaru saalim oo laga keena. Labadaa laga keenayaa mid kasta muxuu leeyahy bay nidhi? Shuruud. Shuruudda haddaan kelmaddii laga wada helin laakiin barh ka mida laga wada helana, waxa dhacday in la raaciyo oo la haleeshiiyo jamca mudakaru saalim oo la yidhaahdo xaqiiqdii ma aha jamc mudakaru saalime, waa mulxaqaatu jamci lmudakara saalim, waa waxyaabaha la haleeshiiyo ama la raaciyo jamca mudakaru saalim. Waxaana ka mid a cadadka iyo tirooyinkaa ka mid a, se 20 ilaa laga gaadhayo 20 ilaa 90 laga gaadhayo. 20 maxay ilaa halkee laga gaadhayo? 90, 20 ilaa 90 laga gaadhayo, cadadkaa ka mid a. Ashyaa kale oo inoo imanaysa oo fasal gooniya inooga imanaysa ayaa jira iyaguna. Waayo, kuwaa haddaba jamca mudakaru saalim iyo waxaa jamca mudakaru saalim la raaciyeyba hadduu rafcisay calaamadiisu waa maxay? Dama weeyaan. Tusaalayaal buu keenayo: wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna. Almu'minuuna waa jamc mudakaru saalim, haye, waana marfuuc. Calaamadiisa rafcuuna waa maxay? Waa wowda weeyaan. Waana maxay wakiil ka tahay? Waa naa'iba canil damma, waxay wakiil ka tahay damadii bay wakiil ka tahay. Waaya, tusaalaha labaadee uu keenay waa 20. Waay, tusaale saddexaad ba xataa ku jire, saabiruun maanay ku jirin iyaduna? Labadooduba way rafcisan yihin soo maha? Saabiruun iyadu waa jamc mudakaru saalim oo dhama caadi oo dhammaystiran. Waay, inay rafcisan tahayna waxayna tusinaya wowdaa ina tusinaysa oo wakiil ka ah damadii wakiilka ah. Cishruunana waxa weeyaan mulxaqaadkii iyo waxyaabaha la haleeshiiyey jamca mudakaru saalimo, isna wuu rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahayna waxaa ina tusinaysa wowda ayaa ina tusinaysa. Wa fi lasmaai sittati, meesha labaad waa asmaadii lixda ahayd. Asmaada shan baynu ku naqanay, imika maxay nagu soo biiray? Hanuuka baa inagu soo biiray soo maha? Waa yahay. Shantoodan haddaba macno ahaan waa iska macruufo, waa la iska wada garanaya. Abuu waa aabbihii weeyaan abuuka, akhuuka waa walaalkii, fuuka waa afkaagii, duu maalin waa saaxibu maal soo maha? Xamkana waa inagii hore usoo baranayo, waa aqaaribu zawji lmar'a ama qariibu zawji lmar'a.
Gabadha ninka qaba ayaa qaraabadiisa lagu idlaaqaa. Waliajli dalik waxaa fiican bay dhahdaan tusaalaha marka la tusaaleynaya mar walba in la idhaahdo xamuuki, ilan gabadh baa lala hadlaya, gabadha la sheegaya la odhanaya ninkaaga qaraabadiisa marka la tilmaamaya gabadh lala hadlaya baa la idhahda. Waa yahay, culimada qaar oo yidhi waa lagu idlaaqaa muxuu ahaa gabadha laftarkeeda qaraabadeedana waa jiraan. Marka haddii sidaa la idhahdana hadda xamuuka waa la odhan karaa. Marka labada siyoodba waa jirtaa. Hanuu isaga alhan bifatxi lhaa, marka la fatxiyo hada la fatxiyo, waa ismun yuknaa bihi cama yustaqbaxu altasriixu bidikrihi. Waa wax kasto, waa magac sarbeeb u noqda, magac sarbeeb u noqda wax kasta oo in carabka lagu ballaadhiyo laga xishoonayo. Kelimaad waxaa jira dhawaqooga dee carabka aad kala yar xishoonayso, soo maa? Waaye kelimaadka noocaasa in lagu ballaadhiyo afka laga xishoonayo ayaa waxaa tusaale waxaa sarbeeb ahaan loogu soo qaataa han baa sarbeeb ahaan loogu soo qaataa. Waxaa ka mid ah markaa kelimaadkaasi kalfarji baa ka mid ah, sida dee farjiga oo kale magacyadiisa carabka laguma ballaadhan karo, soo maha? Waayahay, marka waxay yidhaahdeen waa in la sameeyo kelmad kooniyo oo ah sarbeeb u noqonaysa, kelmadahe sarbeeb u noqonaysa waa in la sameeyo. Markaa kelmadihii sarbeebta u noqonayay ayay ka mid tahay bay yidhahdeen hankaasi. Soo waadix maa culim? Waay, wahaakada xadiis ku soo aroorina masalo magaca kelmadda lafdiga han isagoo ku jira wuu jira oo Sheekh Muqbil raxmat ullahi caleyh uu ku keeno asaxiixu lmusnad mima laysa fi saxiixayn. Waa yahay, oo kelmaddaasi ay ku jirto. Soo waadix maaha hankaana? Soo lama fahmin culimo? Duu maalina duudaa loo jeedaayo waa bimacnaa saaxibu maalin weeyaan. Tusaalayaal buu sheekhu markaa keenayo qaala abuuhum, maxalu shaahidku halkee? Abuu soo maaha? Abuudaas waxa weeyaan ismun min asmaa'i asita, imika waa lixe khamsiin waynu ka soo nimiye. Waaye, waa ismun min asmaa'i asita, waana marfuuc wa calaamatu rafcihina waa alwaaw. Waaye, tusaalaha labaad uu keena waa maxay? Akhuuhu soo maaha? Akhuu isaguna waa la mid. Waaye, jaa xamuuki soo maarkii siduu kasriye, aniga nushadeeda uu kasrinaya. Waaye, wahaadaa fuuka hanuuk, waxaasoo dhan waa maxay? Dhammaantood waa ismun min asmaa'i asita, waanay rafcisan yihiin, calaamadooda rafcuuna waa wow. Wainahu laduu cilmin baa kula mida, duu iyaduna way rafcisantahay, calaamadda rafcuna waa maxay? Waa weya. Wa ama alalifu alifti miya, fatakuunu waxay noqonaysaa iyo aliftii calaamatan sumad bay noqonaysaa, sumadaasoo lirafci rafci u sugnaatay filmuhanaa ismigii la labeeyey dhexdiisa, wamaa xumila calayhi iyo wixii ismiga muhanaha lagu xambaaray. Wadalika tusaale naxw qaala rajulaani oo kale weeye, waina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran oo kale weeye, fainfajarat minhu 12 caynan oo kale weeye. Waay, halkana sheekhu waxa uu tilmaamay calaamadii saddexaad. Calaamadda saddexaad waa alif. Alalif calaamadaasi waa ukhtu damme ah, ukhtu addamma. Waaye, damada ayay walaala yihiin bay idhaahdeen. Waay, ukhtu lwaaw baan ujeeda, cafwan, ukhtu lwaaw, lianna waa xaraf de, sidai wowduba xaraf u tahay, ilan damadu waa xarake. Damadu waa maxay? Xarake weeyaan. Aliftu iyaduna waxay degaysaa muhanihii iyo muhanaha wixii lagu xambaaray. Waxa lagu xambaaray muhanahaasoo lama garanayo, waa waxaan shuruuddiisii laga wada helin oon shuruuddii wada oofsanin. Tusaalu markaa keenayo rajulaani, muhanaha hore waxaynu usoo barannay inuu yahay ismi laba tusinaya iyadoo aakhirkiisa un lagu kordhinayo. Mufradkunba aakhirkiisa maxaa lagu kordhinaya? Alif iyo nuun ama yaa iyo nuun. Alifta goormaa lagu kordhinaya? Waa markuu rafcisan yahay, waa calaamadii rafcaha alifta lagu kordhinaya. Nuuntanina waa maxay? Waa sidii jamca mudakaru saalimun. Nuuntanina waa maxay? Ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad, waxay bedel ka tahay tanwiintii ku jirtay ismiga mufradka ah. Waa yahay, tusaale wuxuu keenay qaala rajulaani. Rajulaani waa ismi muhanaa oo marfuuca wa calaamatu rafcihi damatun. Qaar bay la qaatay.
Damatun daahiratu way qaateen. Waay, wa calaamatu rafcina waa maxay? Alalif niyaabatan can damma. Waay, tusaalaha kale uu keenay waxa weeye 12, ithnaa iyo tusaalaha ayadda kale ku jira ithnata, labadooduba waa mulxaqaadka, waxay ka mid yihiin waxyaabaha la haleeshiiyo muhanaha. Muhana kama mid aha, laakiin muhanaha waxyaabaha la haleeshiiyo. Shan kelmadood oo keliya isaga la haleeshiiya, aad buu yiri isaga. Shan kelmadood ayaa la haleeshiya, laba ka mid a isagaaba inoo keenay, tusaalahana buu inoogu keenay laba tusaa, ithnaa iyo ithnata. Waa yahay, saddexa kalena wuu inoo keenaya. Mulxaqaadkiisi waa shan weeyaan. Mulxaqaadka haddaba waxyaabaha la haleeshiinaya ka mid yihiin ithnaa iyo ithnatae, labadooduba waa marfuuc, calaamadooda rafcuna waa alifta ugu dambaysa weeyaan. Calaamadooda rafcuna waa maxay? Alifta ugu dambaysa. Nuuntii laakiin waa la jarayo, sababta loo jaray waxa weeye idaafadan kasii dambaysa weeyaan, idaafadan kasii dambaysa. Waayo, culimada qaarna waxay leeyihiin maye, casharada laftarkeeda waxaa la istaajiyey maqaama annuun baa la istaajiyey, marka ithnaa iyo cashara ayaa la ysku bineeyey oo la yidhi waa mabniyun cala alfatxi la yskugu keenay. Waayo, insha Allah meesheeda inoogu imanaysaa ee waxba yana iminka halkeeda ugu sii tiigaali ka soco. Wa ama nuunu, nuunkii miyaa, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo nuunkii calaamatan sumad bay noqonaysaa, sumadaasoo lirafci rafci u sugnaatay fi lficli ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaaric mudaaric, ida itasala bihi haddii uu la xidhiidsamo damiiru tatniyatin, damiir laba tusinaya. Wadalika tusaale naxw wannajmu washajaru yasjudaani oo kale weeye, aw damiiru jamci lmudakari saalimi, ama jamc mudakaru saalim damiir tusinaya, cafwan, aw damiiru jamci lmudakari, ama lab jamci damiir tusinaya, waa waaw ljamaaciya. Wadalika tusaale naxw atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbatuun atattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun oo kale. Ma idiin qoray miya aayadda? Idima qoray miya? Xagga hoose waa idinku qabanaya, laakiin nusakha qaarkoodna wuu qorayaa, nusakha qaarkoodna ma qoray. Waaye, teebuu idiin qoraya? Waaye, aladiina yuuminuuna bilgayb miya? Waxa uu tusaale aladiina yuuminuuna bilgaybi oo kale weeye, aw damiiru lmu'anahati almukhaadaba, ama tii lala hadlaayey damiir tusinaya, gabadhii lala hadlayey damiirku tusinaya markuu la xidhiisamo. Wadalika tusaale naxw qaaluu atacjabiina min amri illaahi oo kale weeye. Waa yahay, halkana sheekh wuxuu tilmaamay calaamadii ugu dambayso waa nuuntii. Nuuntu waxay calaamad u noqotaa rafcada ayay calaamad u noqotaa. Haye, ficilkii mudaaric dhexdiisa. Ficilkee mudaaric? Waa ficilka soo mudaaric oo la xidhiisamo damiir laba tusinaya, ama damiir jamac tusinaya, jamac raga, ama damiir tusinaya maxay? Mu'anatha lala hadlayo. Waaye, dee ma ficilka soo mudaaric buu ahaa? May, ficilka soo mudaarico lagu bilaabo ta ama ya, waa afcaalu khamsi weeyaan. Damiir laba tusinaya waxaa looga jeedaa alifulithniinki, alifu ithneenki. Damiir jamac tusinayana maxaa looga jeeda? Ha, waaw ljamaaci. Damiir tusinaya ya, damiir tusinaya gabadha la hadlayana maxaa looga jeedaa? Yaa lmuanath almukhaataba. Waay, hadday saddexdaa mid ka mid ficilkii mudaaric ay la xidhisamaan, ficilka mudaaricna lagu bilowday ya ama ta lagu bilaabay, magaciisa waxaa la yidhahdaa afcaalu khamse, calaamadiisa rafcu waxay noqotaa nuun bay noqotaa. Tusaaluu keenayo wannajmu washajaru yasjudaani. Yasjudaani waa ficil mudaaric oo ya lagu bilaabay, yasjudu buu ahaa, aakhirkiiba waxa lala xidhiidhiyey maxay? Alif tusinaysa laba. Waaye, aliftaa tusinaysa markii lala xidhiidhiyey marfuuc buu noqday, calaamadiisa rafcuna waa nuunta ugu dambaysa. Yasjudaani markaa imika waa ficil mudaarico marfuuca, wa calaamatu rafcihina waa nuunun niyaabatan can dama. Waa yahay, jamc haddii lala xidhiidhiyo waawljamaacana waa lamid sidaas oo kale. Tusaalayaal buu markaa keenayo aladiina yu'minuuna bilgaybi oo kale. Yu'minuuna waa ficil mudaaric, yu'minu buu ahaa ficilku, waawljamaaca lala xidhiidsiiyey, waa jamac tusinaya rag tusinaya. Waaye, ficilkii mudaaric markaa afcaalu khamsa ayuu noqday, waxaanu noqday marfuuc, waana calaamadiisa rafcuuna waa nuuntaasi, waxaana wakiil ka tahay maxay? Damada ayay wakiil ka tahay. Hadhow markaynu icraabayna waxaynu odhan doonaa waa ficil mudaarico marfuuca wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun ama annuun niyaabatan can dama. Waay, yaa lmuanath lmukhaataba isagana wuxuu keenay atacjabiina. Tacjabiina ficil mudaaric buu ahaayo, tacjabu buu ahaa markii hore caadi, markii sidiisa asalkaa la eegi, ya-dii baa lala xidhiidhiyey tusinaysay gabadh lala hadlayo, Ya-daasi markaa maxay ka dhigaysaa ficilkii mudaaric? Afcaalu khamsay ka dhigaysaa, soo ma? Waana marfuuc, calaamadiisa rafcuuna waa nuun weeyaan. Culima halkaa ma la fahmi? Tusaalayaashii kalen akrinayna de tabnuuna iyo tabnuuna iyo tacbathuuna iyo tattakhiduuna iyo takhluduuna, afartaasaa ku jiray labadii aayadood aan akhriyey kalena. Waay, dhammaantoodna waa wada sidaas. Halkaa maxay noogu dhamaaday markaa? Rafcihii iyo calaamaadkiisii. Afar meelood buu ka dhigay marka la ysku ururiyo. Haye, calaamaadkana muxuu ka dhigay? Waxaan u jeedaa sideed mawdic buu isku soo ururiyey. Mawaadicdii marka la isku soo ururiyo sideed buu ka dhigay. Calaamaadkiina muxuu ka dhigay? Afar. Damadii misay qaadatay? Afar. Wowdiina laba, aliftiina hal, nuuntiina hal. Saasuu ku qaaday. Walinasbi, nasbi buu yihi, khamsu calaamaatin baa u sugnaaday. Alfatxatu fatxadii, wahiya fatxadaasi alaslu asalkii weeye, walalifu aliftii iyo walkasratu kasradii iyo walyaa yaadii iyo waxadfu nuuni nuunka goyntiisii. Wahiya intan hadhay, hiyadu waxay u wada noqonaysaa, hadda la soco, alifta iyo kasrada iyo yaada iyo xadfu nuun waa afar, soo maha? Waay, waxaad isweydiin kartaa markaa waaba afare, maxaa loo jamac loogu keeni waayo? Hiya maani mufrad keliya tusin, maxaa damiir jamac tusinaya loo keeni waayo? Waa jamac maa laa yacqil, waxa aan caqliga lahayn. Dee iminka alif iyo kasre iyo ya iyo xadfu nuun iyo ma caqli bay leeyihin? Jamcu maa laa yacqilkana shayga damiirka u noqonaya waxaa bannaan in lagu keeno isagoo mufraday in loo sheego. Soo waadix ma? Waa yahay. Wahiya afartanina naa'ibatun waxay wakiil ka yihiin can ilfatxati, fatxadii bay wakiil ka yihiin. Fa ama alfatxatu fatxadii miya, fatakuunu waxay noqonaysaa hiya oo fatxadii calaamatan sumad bay noqonaysaa, sumadaasoo linasbi nasbi u sugnaatay fii alaaati mawaadica meelayo saddexa dhexdood. Filismi ismigii dhexdiisa, ismiga almufradi mufradka ahaa ee lagoonida yeelay, munsarifan kaana munsarif ahaaya, aw hayr munsarifin ama munsarif mid aan ahayn ahaaya. Wadalika tusaale naxw wattaquu llaha oo kale weeye, wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba oo kale weeye, waid waacadnaa Muusa oo kale weeye. Wa fii jamci taksiiri, jamci tagsiirkii oo isagana dhexdiisa kii la burburiyey jamciisa dhexdiisana waa noqonaysaa, munsarifan kaana munsarif ahaaya, aw hayra munsarifin ama munsarif midaan ahayn ahaaya. Wadalika tusaale naxw watara aljibaala oo kale weeye, wacadakum allahu maghaanima oo kale weeye, waankixu layaama oo kale weeye. Wa fi lficli, ficilkii dhexdiisa u ahaanaysaa ficilkii almudaarici mudaaric, idaa dakhala waa markuu galo calayhi korkiisa naasibun mid nasbiya oo dee fayansibahu raaci oo fayansibahu uu nasbiyo dee, oo walam yatasil aanu la xidhiidhsamin biaakhirihi aakhirkiisana shay-un shayna aanu la xidhiidhsan. Wadalika tusaale naxw lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha oo kale weeye. Waayahay, halkana sheekh waxa uu ka gudagalay nasbihii buu ka gudagalay. Nasbihii wuxuu uhi shan calaamadood buu leeyahy. Shantaa calaamadood waxaa asal u ah fadxada ayaa asal u ah, afarta kale waa aliftii iyo kasradii iyo yaadii iyo nuuntiina. Wuxuu ihi iyaguna wakiil waxay ka yihiin fadxada ayay wakiil ka yihiin. Fadxadiibu marka ugu horreysiiyo, fadxadii wuxuu ihi saddex meelood bay degtaa. Mar walba wuxuu ku socdaa calaa dariiqatin ijmaal buu ku socdaa, la soco. Ismigii mufradka ahaa, kiisa munsarifkaa iyo kiisa kayru munsarifkaaba saddex tusaale u bixiyey. Wattaquu llaha, waa allaha lafduljalaalaha weeyaan, waa ismi mufrad oo munsarifa oo mansuuba, calaamadiisa nasbuna waa maxay? Fatxa weeye. Wawahabnaa lahu Isxaaqa iyo wayacquuba, Isxaaqa iyo Yacquuba labaduba waa maxay? Laba ismi mufrad, laakiin waa hayru munsarif weeye labadooduba. Hayru munsarif sababtay u noqdeenna waynu munsarif iyo hayr munsarif see loo kala saaraya, baab baabay noogu imanayaan maalansarif, fasal gooniya ayuu maalansarifku inoogu iman. Marka maalansarif markaad barato dee inta kalena waa munsarif. Soo waadix ma? Waay, markaa isku sii daalin horta iminka tusaalayaasha un qayqayb. Waay, Isxaaq iyo Yacquub labadooduba waa ismi mufrad oo maalansarifa, labadoodu waa mansuub, calaamadooda nasbuna waa maxay? Ha, fatxa weeyaan. Tusaalaha saddexaad oo u keenay waid waacadna Muusa, Muusa wuxuu u keenay inuu kuu sheego fadxadu inay noqon karto muqadara, inay noqon karto. Meesha labaad ee fadxadu ay degaysaa waa jamcu tagsiirkii, kiisii munsarifkaa iyo kiisii hayr munsarifka ahaa labadaba. Waaye, tusaale uu keenayo watara aljibaala, aljibaala waa jamcu tagsiir munsarifa, soo maha? Waa jamcu tagsiir he munsarifa, waana mansuubo, calaamadiisa nasbuna waa fatxa weeye. Wawacadakum allahu maghaanima, maghaanima waxa weeye jamcu tagsiir hayr munsarifa, waana mansuub, calaamadiisa nasbuna waa maxay? Fatxa weeye. Waankixu layaamana, al ayaama muxuu keenay? Jamcu ayim weeyaan. Ayim waxay jamc u tahay ayim. Ayimkana waxaa la yidhahdaa aladi laa zawja lahu, waa qofka aan xaas lahayn baa la ydhahda. Qofka aan xaas lahayn doobkaa la ydhaha, doobka si kale hadda garanaysaa. Waayahay, iskaabulada ha waay.
Waay, markaa isagana wuxuu u keenay calaamadda. Nin baa afka igu riday, aniga maan odhanay, nin baa halkan afka iga riday. Alayaama markaa wuxuu u keenay fatxadii inay noqoto muqadara, inay ahaato muqadara, inay ahaato. Ficilka mudaaric meesha afraad, meesha saddexaad waa ficilka mudaaric. Laakiin ficil mudaaric waa goormuu mansuub noqonaya? Wax nasbiya markay galaan, wax nasbiya he markay galaan. Walam yatasil biaakhirihi shay-unna muxuu ka wadaa? Ficilkii mudaaric ee saxul aakhirka iyo maxaa soo hoosgelaya? Muctal aakhirka. Waa inaanay waxba la xidhiidhsan. Maxaa laga ilaalinaya baan idinku yidhi? Wax afcaalu khamse ka dhiga iyo wax mebni ka dhiga. De labadii nuunood maxay ka dhigayaan? Mebni. Haddii alifulithnain iyo waawljamaaca iyo muanatha lala xidhiidhiy, maxay ka dhigayaan? Afcaal khamsa. Markaa walam yatasil biaakhirihi shay marka laga wado, shaygan loo diidaya waa maxay? Wax mebni ka dhigaya ama wax afcaal khamse ka dhigaya. Waayo, tusaale wuxuu u keenay lan yanaala. Yanaala waa ficil mudaarico mansuubo, lantan ka horeysaa nasbisay, waana inuu nasbisayana waxayna tusinaya fadxada aakhirkiisa ku jirta ayaa ina tusinaysa. Waayo, halkaas aynu insha Allahu tacaala aynu ka qaadi doonaa.